Waar ma xusbiga Kulmiya intuu meeliisu soo taago miyuu qabyaalad ku hadlaa? Miyuu ku hadlaa waa hebel iyo hebel caydooda? Burco, Hargeysa, Berbera, Boorame, Ceerigaabo, mid aan dhammaanteed nidaamkii dowladnimo u dhammayni ma jiro. Madaxda soo inoo timi ee ina sharaftay ee wax qiimahoodii noqday markay wax qiimeeyeen, meeshaan joogno joogi kari mayno. Waxaa noo caddaatay in Kulmiya yahay xusbi halkaan joognayna ay aanay ahayn oo aanu aragnay waxaanu kaga biyo diidno. Sidaa laajligeed annagoo madax ah ayaanu ka soo digarognay xusbiga Waddani. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa maadaama aad tidhaahdeen Kulmiye ayaanu sharafkiisii iyo karaamadiisii aan ogeyn baanu qaadanay oo ku soo biiray. Idina sharaf baa helaysaan, karaamaa helaysaan, ixtiraam baa helaysaan, in laydin muuneeyaabaa helaysaan, xusbinimaa helaysaan, xusbinimo. Halkan hadallo badan lagama jeedinayo, waxa weeyaan soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Taas waxa weeyaan dhallinyarada madaxda ah ee xusbiga ku soo biirtay intaasaan leeyahay. Midhka labaad, xusbiga waxaan loo baratamayaa ee laga shaqaynayaa ee habka axsaabta loo doortay waxa weeye in lagaga baxo qabyaaladda, eexda, cadaalad darrada iyo fadhiidka dowladnimo oo hore loo maro dimuqraadiyad iyo waxqabsi ayaa loogu talagalay. Waxaa ka maragtiye xusbiga Kulmiye intuu talada hayey waxa uu qabtay iyo sida uu yahay iyo magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbera, Boorame, Ceerigaabo, mid aan dhammaanteed nidaamkii dowladnimo u dhammayni ma jiro. Mid aan dowladnimo, kii dowladnimo iyo kii shacbinimo iyo kii baacimushtar iyo kii nadaafadeed iyo kii dowlad hoosaaneed aanu u dhammayni ma jiro. Waxaa kaloo jirtaa dabad iyo gudo xusbiga Kulmiye inuu labadiiba ku guulaystay oo uu dalkiina horumariyey, tacliintii horumariyey, caafimaadkii horumariyey. Waxaan idin leeyahay, haddii xaqiiqda inta laga tago la doonto xaqiiq la'aanta, haddii wanaagga inta laga tago la doonto qabyaaladda, haddii inta laga tago horumarka dibi socodka la tago, waxay noqonaysaa dadnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna waxay ku dambaynaysaa waxba la'aan. Waxaan dad baa tihiin, intiinaan badani waa dhalinyaraad, aad baa da'diinu u yar tahay. Mustaqbalka idinkaa leh, madaxda berrito waa idinka, dadka loo shaqaynayaa waa idinka. War bal waxaa kala garataa ka kugu xoqaya iyo ka ku xiiraya, ka ku xumaynaya iyo ka ku hagaajinaya, ka wax ku taraya iyo ka wax ku yeelaya. Waxaa halkan taalla xusbiga Waddani iyo xusbiga Kulmiye iyo xusbiga UCID, saddexduba way soo jireen. Ururada ka kaalay, ururadu iyaguna de waa dad cusubo, waxaa la eegayaa bal siday u dhaqmaan iyo siday yihiin iyo siday wax u helaan. Waar saddexda maanta miyaydaan kala aqoon? Waar ma xusbiga Kulmiya intuu meeliisu soo taago miyuu qabyaalad ku hadlaa? Miyuu ku hadlaa waa hebel iyo hebel caydooda? War bal xusbiga kalena eega ee Waddani wuxuu ku hadlayaa wax halbowlaheenna waxay ciidamadiibuu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa madaxdiibuu caayaya, wuxuu ka hadlayaa qabyaalad buu ka hadlayaa. War markuu intaa ka hadlo, ma xusbi dimuqraadiya oo nidaam wax ku bedela oo nidaam ku yimaada oo nidaam kale ka dheereeya miyaa mise waa maya? Wakaa afkiina aana lagu qabin hadalkaa tidhaahdeen ayuu marana odhan lahaa. Waxaa ku salaamantihiin oo ku ammaanantihiin oo aan idinku hogaaminayna annagoo odayaashiina Waxaan idinku hogaaminaynaa inaan talada dadka u qalmo u dhiibnay dhallinyarada. Waxaan idinku hogaaminaynaa inaan wanaag iyo sharaf idinkaga tagno, idinkoo isku wada dhex jira oo aan qabyaalo lahayn, oo aan cadaawad isu qabin, oo aan isnabcayn, ee sida dadku isu raaco ee dhallinyarada, ururada, habka laysu raaco ee nidaamka laysu raaco ayaan idinku hogaaminaynaa. Reernimo idinku hogaamin mayno, qole idinku hogaamin mayno, xumaan idinku hogaamin mayno, laaluush qaata idinku hogaamin mayno, dalka khiyaameeya idinku hogaamin mayno. Waxaan idinku hogaaminaynaa wax walba sida ugu wanaagsan inaanu idinka tagno, idinkuna ha ku shaqa.